Dagaal dhex maray ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhintay hal askari oo Maraykan ah, halka lagu dhaawacay afar kale. Dagaalkani ayaa ka dhacay meel waqooyi ka xigta magaalada Kismaayo oo la yidhaahdo Baarsaanguuni. Deegaankan ayaa magaalada Kismaayo u jira wax ka yar 50 kilomitir. Dagaalkani ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay, xilli ay saacaddu Geeska Afrika ku beegnayd 2:45 duhurnimo. Dhimashada askarigan iyo dhaawaca afarta kale ayaa waxaa xaqiijiyey sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Dagaalkan ayaa Maraykanku sheegay in xarakada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen xilli ciidamadoodu aanay diyaar u ahayn. Dagaalka ayaa loo adeegsaday madaafiic, rasaas, waxaana ay ku sifeeyeen in uu ahaa mid gaadmo ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bartiisa Twitter-ka ka tacsiyadeeyey qoyska uu askarigani ka dhintay iyo weliba kuwa ku dhaawacmay, waxaanuu askariga ku sifeeyey in uu ahaa mid geesi ah. Ciidamada Maraykanka ah ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa tababaro siiya ciidamada Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana mararka qaarkood ay ka qayb qaataan dagaalada lagaga soo horjeedo xarakada Al-Shabaab. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa iyaduna hal askari oo Maraykan ah uu ku dhintay meel u dhow magaalada Muqdisho oo 65 kilomitir ka xigta dhanka waqooyi. Askarigaasi ayaa qayb ka ahaa howlgalka ururka Al-Shabaab lagaga doonayo in lagaga xoreeyo meelaha ay ku xoogan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii uu xafiiska yimi waxa uu ballan qaaday in uu kordhinayo duqeymaha lala beegsanayo xarakada Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro u geysta ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Soomaaliya. Al-Shabaab weli faahfaahin kama ay bixin weerarkan iyo sida uu u dhacay. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV.